Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya sooyaal cadowtooyo. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaan isku dayeynay inaan dhisno kalsoonida labada dal ee deriska ah, balse midaasi waxaa burburiyey oo waxba kama jiraan ka dhigay heshiiskii Addis Ababa ay la gaartay maamul ka mid ah Soomaaliya, kaasi oo ay Addis Ababa ku doonaysay inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Suurtagalna ma ahan in Itoobiya aan kala gorgortanno qayb ka mid ah dhulka Soomaalida. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi siinayay TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in haddii ay Itoobiya ku sii socoto dhaqangelinta iyo is-afgaradka Muuse Biixi ay ka dhigan tahay dagaal iclaamin cad ah oo ay Soomaaliyana ka jawaabayso iskana difaacayso xadgudubka madax bannaanideeda ee Itoobiyaanka ay isku dayayaan inay kala dhantaalaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo waraysi siiyey Al-Jazeera ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin adag oo ay ku difaacanayso dalkeeda, ayna haysato ciidan iyo awood ku filan oo ka hortegaya damaca Itoobiya. Masar Balcad ayaa sheegay inaysan weli ciidanka Masar tagin Soomaaliya, balse ay sugayaan waqti dhow inay yimaadaan si ay qayb uga noqdaan amniga gudaha iyo difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana sidaasi codsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in Masar ay geysay magaalada Muqdisho saanad militari ah dhowaan, looguna talagalay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in dowladda Soomaaliya haddii xitaa ay tagto dagaal ay diyaar u tahay inay ka hortagto Itoobiya oo hadda isku aragta inay tahay quwadda Afrika.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.